Waxaa kaloo la rabaa dadka Hawiye, wixii ka dhacay gobolka Banaadir, raggii la dilay, Farmaajo wuxuu sameeyey inaysan noqon wax layska iloobo, xisaab inay yeelato. Ninka Raxanweynka ah ee waryaale ah Maxaa Mursal ee waryaa Raxanweyntu wax gaashaandhiga Cabdicasiis Laftagareen wuxuu lagu sameeyey maad moogtihiin inuu madaxweyne ku-xigeenkii Koonfur Galbeed xaq u lahayd uu diiday, Hawiye u diiday, inuu kuraastan ku lahayn Koonfur Galbeed ee xildhibaannimada uu diiday, awood qaybsigii Koonfur Galbeed uu diiday. Maxaa Mursalna inuu la saftay Farmaajo oo Mareexaana uu yidhi dadkan in hala laayo ee 2 sano sharci darra ah oo u kordhiyey ee xaniin iyo xoog looga soo dhiciyey. Wariyaa Maxaa Mursal waa inuusan gobolka Banaadir ku noolaan, dhul Hawiyana imaan, maxkamadna la geeyo, cadaaladna lagu qaado. Haddaa intaa iga diideen Hawiyow, weligiin buu idin saaraan. Farmaajaa xoog idinku sii qabsan doono 50-ka sane ee soo socotana. Daarood, gaar ahaan Mareexaan iyo Majeerteen baa idin maamuli doona. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahina gabadhiina lama guursan doono. Gunbaad qaayibi doontaan haddaadan noqonin dadda kala yaqaana oo dhibka loo geystay ka jawaaba. Maxaa Mursal waa inuu hoosland u dallacaa. Maxaa Mursal waa inaad meeshaad ku aragtaan ku beegsataan, cadaaladdana uu dhadhamiyo. Haddaad iga diidaan, ayaan dharaar baa iman doonta. Maxaa Mursal cadaawad buu qabiilnimo u muujiyey. Farmaajo nafta ka baxayso si nafta ku afuuf. Go'aankiinu Hawiyow ha caddaado. Ha Cabdicasiis Lafta Gareenna la xisaabtama. Ha qabiil nool baa tihiin, Shabeellada Hoose o dhan idinkaa iskala gobol aad dhigantihiin weeye. Ha haddaa intaa diidaan, xerada barakacayaasha Badbaado la yidhahdo, maxaa la yidhahda, Badbaado ayuu sheegan doonaa. Wuxuu dhihi doonaa qabiilkiygu waxay degaan Muqdisho o dhan oo xerada Badbaado, deegaanka Badbaado la yidhaahdo ayagaa degan. Maalin buu idinku keeni doonaa taas. Waxaan idin leeyahay fursad maanta idin hor taallaa, Rooblana maantay hor taallaa fursad. Haddaad diidaan, waxaa inoo balana sanadka cusub ayaan wada sugaynaa. Waxaana idin tusinayaa Farmaajo oo ra-iisul wasaare cusubaan magacaabay, kii horena xabsi baa loo diray. Haa, dalkana 2 sana aad sheegaysa, 5 sano biirsanaya, 5 sano biirsanaya. Ha bahashu waa siyaasad. Bahashu maanta siyaasad iyo afka hadal ayaa lagu soo celiy, soo maaha? Beri ciidan bay tegaysaa iyo gaashaandhig iyo qore caaradiisa waa daaha.